Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka si rasmi ugula kala wareegayeen wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo wasiirka cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Munaasabadan oo ka qabsato mid ka mid a holalka ay leedahay jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb gashay munaasabadda xil wareejinta ah. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday dowladda iyo marti sharaf kale ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Way kala duwan yihiin. Qof isagaa hadalka qaata markaaba wax kasta garanaya, qofna waxa weeyaan qof dhagaysta kabacdina sheega fikrigiisa. Intii aan wada shaqaynay Cismaan waxaan ku arkay wasiir culus oo dhagaysta, sida idinkuna aad ka markhaati fasheen, ogol in dadku la shaqeeyaan. Marka waxaan u rajaynayaa isagana sidoo kale mustaqbal wanaagsan. Inaad fate ama aad ogolaato inay yihiin dad capacity leh, kabacdina aad markaa kabacdi dee wada shaqayntiina halkaa ka bilowdaan. Waxaan kuu rajaynayaa guul, bahda waxbarashada oo dhan guul baan u rajaynayaa.
Inay kor u kacday dalkana qiimeyn weyn lagu sameeyey jaamacadaha guud ahaanba. Iminka waxaa noo dhammaaday kuwa caafimaadka dhiga, laakiin insha Allahu tacaala annagoo la kaashanayna wasiirka cusub waxaan samayn doonaa qiimeyn dhammaan 26-ka jaamacadood ee ka jira dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa wasiirka cusub, Wasiir Cismaanna waan sii sagootinaynaa.
Toorno waxaan filayaa rag badan oo ay asxaab yihiin ayaa ka sheekeeyey kartidiisa iyo aqoontiisa iyo dadaalkiisa. Imanka muddo tobaniyo sannadood ee u dambeeyey Axmed wuxuu ku sugnaa dalka, waa nin xogogaalah.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Muuse Salef iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee Somaliland Daawud Axmed Faarax oo soo dhoweeyey wasiirka cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay wasaaradda waxbarashada, halka ay sabootiyeen wasiirka hore ee wasaaraddaasi.
Waxaa keliya oon leeyahay, Cismaanna waan usii ducaynaynaa, wasiirka cusubna waan usoo ducaynaynaa.
Sagootinta wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo soo dhoweynta wasiirka cusub ee waxbarashada iyo sayniska, runtii dee waa mid ka mid ah sunnayaasha sunnaha dowladnimada, wareejinta iyo sagootinta iyo soo dhoweyntaba. Kolkaa waxaan ku faraxsanahay inaan xafladda ka qayb galo.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, iyo Axmed Abubakar Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, oo soo dhoweeyey wasiirka cusub, halka ay sabootiyeen wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada. Waxaana ay mas-uuliyiintani ay ku ammaaneen wasiirka hore shaqada uu ka hayay wasaaraddaasi.
Wasaaraddan waxay wasaaradaha kale kaga duwan tahay wakti go-aan oo la shaqeeyo wasiir ma laha. Waxa weye waqtiyada saacadaha shaqada ka badan baad shaqaynaysaa. 8da saacadood ee qaranku xaq inoogu leeyahay iyo shaqada wasaaradda taala way kala badantay runtii. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda, karti fara badan iyo dadaal fara badan bay geliyaan, gaar ahaan macallimiintu iyagoo gunno yar qaata haddana cashar diyaarin baa laga doonaya. Habeenkii bay soo jeedaan, way soo kalahaan. Gaadiidka wasaaradda aynu ku haysanno iyo shaqaalaha wasaaraddu isma leeka, haddana way soo logayaan shaqaaluhu. Marka wasiirnagana shaqadaa fara badan baa ina sugaysaa. Waxaa loo baahan yahay daacadnimo, dulqaad iyo go-aan qaadasho. Intuba runtii waad leedahay, waxaana rajeynaya Ilaahay xilka kugu asturo. Ugu dambeyntii waxaan u mahadnaqayaa maayarada kala duwan ee degmooyinka oo iyaguna waxbarashada si gaar oo la shaqeeya.
Kolkaa dhammaan Cismaan wataa arrimihiisa howlqabadkiisu intaanaynu ka soo gaadhay 4 bilood iyo saddexdaa cisho, Axmed Toornana inuu halkaa ka sii wado oo dadaalka uu sii kordhiyo, wataa la ammaanaye ammaantana uu kaga dhabeeyo.
Waxaa geestiisa munaasabadani ka hadlay wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Cusmaan Jaamac Aadan oo ka sheekeeyey waxqabadkii uu ka qabtay wasaaradda muddadii sanadka iyo dhowrka bilood ahayd uu wasaaraddaasi wasiirka uu ka ahaa.
Waxaananu qabannay oo idil may suuroobeen haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanuna ugu garab taagnayn. Isagaa hormuudna ugu ahaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay Axmed Jaamac Diiriye Toorno, wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha caalamiga, muwaadiniinta qolqoljoog iyo qurbajoogba iyo cid kasta oo bahweynta waxbarashada ka tirsan. Waxaa kaloo aynu u baahanay, already waaba la sameeyey shaqo qarane, laakiin anigu aan fursaddan doonayay inaan uga faa'iidaysto oo important aniga ilaa inaynu unugno ama abuurno qaab volunteer ama mutadawacnimo ah.
Oo aqoon-yahanada waddanka jooga, ama wasiir ha noqdo ama wasiir ku-xigeen ha noqdo ama DG ha noqdo, intaasoo PhD iyo master degree baa jirta iyo first degree baa haysatee, inaynu hello in at least maalintii, toddobaadkiiba haddaynu idhaho war one hour ama half an hour jaamacad wax ka soo dhig ama iskuul wax ka soo dhig, waa sadaqa jaariya oo if iyo aakhiraba waad ku faa'iidaynaysaa.
Cali Qamacal, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.